Webigani waa webiga mara badiba deegaanada Rhein-Main-Gebiet la isku yidhaahdo, sida Frankfurt, Mainz, Rüsselsheim iyo magaalooyin waaweyn oo kale. Webigani waxa weeyaan wuxuu ku tiirsan yahay 80% wax la yidhaahdo Kläranlage. Kläranlage haddaba muxuu yahay? Guri kasta oo dalka Jarmalka ku yaala marka loo sameeyo tuubooyinka Anschlusska la yidhaahdo ee kanaalka halka ay kaga xidhmayaan ee wadada kanaalkaasi, waxa weeyaan marka lagu xidho, berigii hore waxaa la isticmaali jiray laba kanaal oo la kala odhan jiray Schmutzigwasser Kanal iyo Rheinwasser Kanal, oo midna ay mari jireen maaragtay biyaha roobka oo keliya, midna wixii suuliyada ka yimaada iyo wixii baadadka lagu maydhanayo ka yimaada iyo wixii nadaafadda ka yimaada. Hadda wixii waa laga tegay, waxaa loo guuray nidaam la yidhaahdo Mischung, maaragtay Mischungswasserkanal ayaa loo guuray, kaasi oo gebigoodiiba inta la isku daray la geeyo meesha la yidhaahdo Kläranlage. Haddaba goobtani waa Kläranlage, waa goobta lagu kala nadiifiyo ee lagu kala hagaajiyo ee lagu magaranaysaa nadiifiyo ee bakteriyada lagaga dilo biyihii. Marka sidaa bakteriyada looga dilo ee maaragtay biyihii gebigoodaba maaragtay layswada dhexgeliyo, hadhow haddana waxaa loo kala saaraa wixii maaragtay qashina ee ku jira iyo maaragtay waxaan la yidhaahdo softiga ama maaragtay toilet papierka suuliga lagu isticmaalo goonidooda loo saaraa. Wixii furayaal iyo qashina ee maaragtay soo raacayna gooni baa looga saaraa. Wixii saxara ana inta la qalajiyo ayaa waxaa loo diraa beeraleyda, oo maaragtay beeraleyda ayaa manfacsata. Wixii kale maaragtay ee biyihii nadiifta ahna waxa lasoo raaciyo webiga. Webiga hareerteeda magaalo kasta saddex goobood ilaa afar goobood oo noocan oo kale ayaa ka samaysan. Kadibna waxay caawiyaan webiga oy ku kordhiyaan biyo aada iyo aada u fara badan. Daqiiqadiiba intaasoo kun oo litir ayay webiga magaranaysa kusii daayaan. Hadhow webigii wuxuu noqdaa webi ay transportationka maraakiibta dooyaha iyo waxyaabahani maraan oo dhaqaale fara badan soo saara, oo dowladduna ay budget fara badan ka faa'iido. Waana nidaamka imika ka Africa iyo guud ahaan maaragtay dhulalkeena Soomaalidu degto oo dhan ka dhiman. Dhulkii abaar buu noqonayaa marka maaragtay guri walbaaba usuuligiisa goonidiisa u qoto, biyihii uu ku maydhay iyo waxba kaba soo noqonayaan, dhulkay intaas wada gelayaan, beero ku bixi maayaan, biyo ma garanaysaa kasoo noqon maayaan. Haddana sanad walba waxaynu maaragtay ka cabanaynaa waa abaar. Waxaanaynu gacanta hoos hoorsanaynaa dad tashaday oo Kläranlage iyo nidaamadan iyo kanaaladan samaystay oo abaartii iska xoreeyey oo biyihii ay iyagu ku maydheen ay munaafacadsadeen haddana dib dhaqaalo uga sii samaynaya. Marka kolley inaguna waa iska gaari doonaa. Waxaan u malaynayaa aqoon la-aanun inay inaga hortaagantahay, laakiin wax kale oo inaga hortaagani ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.